Qodobka labaad ee muhiimka ah ee dadka reer Puntland in laga dhaadhiciyo oo madaxda reer Puntland laga dhaadhicina waxa weeyaan, saa hadalka u fahantaan, Cabdirasaaq Khaliif baa garaadada ka sheekeynaya. Markuu Laascaana yimid, mushahar dhowr 50,000 baa mise waa 40,000 buu wuxuu ka qaadanayay Somaliland. Wuxuu yidhi waa iscasilayaa. Garaadada afkooda ka sheekeynaya waxay dhaheen ha iscasilin, 50,000 nooga dari mayo, waan biilanaynaa. U fiirsadaya, 50,000 waan biilanaynaa, inoo hay, hana iscasilin ilaa aanu dantayda gaarayno. Kuwa hadda inala jooga inaga marka ee madaxweyne ku-xigeen leh ee wasiire leh, iyaga rabitaankooda ku yimid, xaggana way ka soocaynayeen, xaggana Dani waxay kaga canaananayaan inuu saamigoodii siiyo si ay u biishaan. Kac fariiso iyo waxa la midoo idili meeshan dan Puntland uma joogaane, danta waxay u joogaan reerkoodaas in inaga maamulnayna ka biilo. Marka waxaa loo baahan yahay horta inaan dhammaan xilalkii hayaan ka qaadno, agaasimaa ugu yar iska daayay, xataa dable ka qaadno, dhammaanba reerkaasi wax kastay Puntland ka hayaan aynu ka wada cayrino. Markaa maxaa imaanaysa? Xamar waxaanu nagu haysteen, waxay innaga inagu qabeen Xamar ka helimayaan, oo ah wasiiro, oo ah agaasimayaal, oo ah shaqaale dowladeed, oo ah wax yaroo dee mushahara. Waxaa markay waayaan marka Xamar iyadii baaba ciidamadeeda mushahar siin la budgetkii 50,000 oo doolar ahaa kac fariisa qaadanaya waa laba weynayaa. Shanta wasiir budgetkay qaataan oo waa weynayaan. Dhalinyaradoodu oo Puntland usoo mushahar tegi jiray way weynayaan meelay aadaan. Xamar ma biilayso, bariday dhulka ku dhufanayaan. Waxay inaga baryi doonaan dhuunqoys. Maanta way dhargeen, wax kasteen haysanay haystaan, dalka qayb bay ka yihiin, barwaaqadii baa u been sheegtay. Laakiin marka la tuso waxa uu yahay oo wax kasta oo uu barwaaqo ah uu arki waye laga hor istaago, la dhaho saxaaraa degan tahay, saddex tuulo oo Laascaano ugu weyn tahay oo Taleex iyo Buuhoodlaa degan tahay, adduun kale ma lihid, dekada ma lihid, aeroboor ma lihid, nolol kale ma haysateed, ani uunbaa dhuun kuu ahaa. Barida dhulka ku dhufanayaan carruurtii iyo dhallinyaradoodii iyo siyaasiyiintoodiina meel ay platform ay dee suudad ka gataanna way weyn doonaan. Halkaa waxaa imaanaysa inay fahmi doonaan Puntland qiimaha ay ku lahaayeen iyo meesha ay u joogtay. Iyagoo gurguuranaya bay waxayna dhihi doonaan waa idin baryayaaye aan idinku soo biirno, waan baahannahay. Uqsuma billahi waa la gaarsiin karaa. Maxayba boodboodaanoo gobollo ka hodansan ee isku qadaanoo dololaha intaa leeg maxayba timaadaaba? Waaba dad baahanay. Horta qofkan baahidiisa tus, adaa gaarsiiyey, qofaad dharjisay oo wax walba siisay baad rabtaa inaad tidhaahdo waa hayla legdami. Hadda waa doqon aad adigu wax walba siisay oo digsi bariisa ag dhigtay oo aad leedahay hayla legdami. Digsiga bariiska ka qaad, ha gaajoodo, waa doqon gaajooday, baryuu bilaabaya. Xamarna saami kasta oo shaqaale dowladeed iyo wax walbana waa waxa loo siman yahay. Daaroodoo dhan baa u siman, wax iyaga gaar u leeyihiin oo heli doonaan maaha. Marka nimanka aynu baahida tusno, agaasimaa ugu yaro waanaysan Puntland ku lahaan. Taa markay dhacdo mushkiladooda dhan waa ina deynaysaa, caydooda, afxumadooda. Waa laysoo wacay, sorry.
Waa dhimo wallahi beeldaas.
Dagaalka waxaan ka faa'iidnay wacanay, dagaalka waxaan ka faa'iidnay in la bartay nimankan qofka ay yihiin. Hadda waxaa laga yaabaa ninkaas reer bariga inuusan aqoon shalay.
Mana maqlaa hadda?
Aad iyo maya, wuu yaqaana wallahi, horaan u ogaabay inay tani dhacayso hadalka.
Maya, dadkan sinjiyadooda shishe dhaqankooda inuusan aqoon baa laga yaabaa, uu tolnimo kaliya u yaqaan.
Maya. Eight Eightkii baa laga gabiyaayey, war ma hayse, xaaladdu waa adag tahay.
Ma mana maqlaa?
Ku soco. Hadda Hadda magaaladani khatar bay nagu tahay, Shabaab baa soo fadhiisanaya, Xamar baa soo fadhiisanaya.
Maya, eight eightkii baan ka gabiyeynay, waxaan oo dhan waa ogeyne.
Walaalo, inaynu dadka kale barnana oo la isla wada barto oo hal mar la wada arkaa fiicnayd, way fiicnayd.
Innagu Taasaan faa'iidnay.
Ha ku soco Beeldaajo, si fiican baan ku maqlana.
Waayahay, intaa markay dhacdo marka waddada kani ay noloshooda ay wixii ay manfaca aynu ku helayeen ay waayaan, shartooda iyo khayrkooda waa weyn doonaa. Maxayba cadow garab siiyaan? Xamar baysan islaawi doonaan, Sanaag baysan kusoo edab daran doonin, inagaysan ina soo caayi doonin. Sabool sabool dhale oo gaajaysan oo gacanteena u baahan bay noqon doonaan. Intaa waxaa usii dheer, kiis bariis hadduu aadaya xaggooda waa double canshuur, waa in laga qaada. Ama Berberay oohin u aadi doonaan ama Garoowe oohin u aadi doonaan. Kiis bariisa oo xaggooda aadaya waa double.
Waayo amnigii la iskaga difaaci lahaa lacagtii waa in la helo, iyaga laga qaado.
Ha am la yani ha Difaac bay u baahan tahay marka waa in double.
Dhaqaaluhu waa inuu dhebel noqdo meeshaas difaac bay u baahan tahay. Sax.
Haddii waxa weeyaan $10 shaygaas uu ka joogo Garowe, waa inuu Laascaano $20 ka jooga. Markaas waxay imaanaysaa shaqo ma haystaan, wasiiro ma haystaan, xoolo ma haystaan, madaxweyne ku-xigeen ma haystaan, canshuurtu waa ku qaali, cid noloshooda u biisha ma jiro, xataa askari baa u yaroo meelu aado garamayo. Xaggee qabanayaan marka? Soo baryootan geli mayaan? Ha, baryootan bay gelayaan. Hadday hadlaanna waa lagu kordhinaya canshuurta.
Inoo soo gaabi Beeldaajo, wax yaroo falanqaa baan rabaa inaa inoo shido.
Waa soo gabagabaynaa adeer, saasaan marka intaasaan kusoo koobay.
Aad iyo aad.
Wax yar aan hadlo beeldaajahan wala hadlo.
Karen daqiiqadana sii.
May walaahi Beeldaajo waana iga qosliyay, xaqiiqaduna ka hadlay digsi qalalan iyo waxaan ku qoslay mindida.
Laakiin Beeldaajiyaasi beeldaajiyaha wuxuu ka hadlay waa xaq.
Waxay in adeer waxay Kulligood waxay heshiis ku yihiin, kulligood waxay heshiis ku yihiin inay maaragtay xaggana biishaan, Puntlandna biishaan, Somalilandna biishaan. Waa runtiis.
Haa, midiyaha qarso neefkana qalo.
Biilkaasay heshiis ku wada yihiin Oo socda oo gabagabadiisa lagu dhow yahay ayay garaadadoodu Xamar tageen. Mashruucana iyagaa soo saxiixay, sooma ogid?
Haa.
Guryaha iyagaa la soo heshiiyey, garaadada la soo heshiiyey. Mar allaala markii dagaalkii sidaa u dhammaadana maamul bay ku dhawaaqeen. Dhan lama siin ay xataa ku hadasho.
Subka Haa, lama siinin.
Saa u joognaa waxaa maqlay Soomaali baanahay, Soomaali.
Subka
Arrinta ilaa garaadada garaadka oo iisheeg garaadka iisheeg halka hal garaad kii wareegi jiray kaas keliya ka maqnaa gala dagaalka, inta kale Xamar bay tageen.
Kaas wuxuu ku roon yahay hunguri, saa uma hunguri jecla.
Ha, inta kaas qadiyad buu leeyahay reeruhu guri maaha.
Okay. Deganay falanqada yar aan shidano abaa nala joog, insha Allah waa ku siinaynaa.
Ay soo raacsana maadaysaan mar hal daqiiqo.
Xasbiya.
Subkane.
Haa, mar horaan shidi lahaa walaa, qof walba wuxuu yidhi hal daqiiqo. Haye, bal ku soco.
Haa, may beeldaajiya arrintiisas waxay qisaan ka sheekeyn lahaa yar oo macna aan lahayn hal daqiiqa.
Ku soco Ku soco.
Beeldaajiyaha wuxuu sheegayaa runa waxaan ka wadaa saddex laba wiil oo walaalo ah oo walaalay ahaayeen. Labada wiil waxay samayn jireen hanti, mid baa hantiyay lahaayeen. Marka waxay la joogeen familadoodii oo tiro badan ama beeshooda. Marka labada wiil midka hantida leh, labada nin markay isdagaalaan, iyagoo hadalka markay isku xirxirtaan oo dhexda xirtaan oo feer isduubtaan, buu cararaa oo hortagaa oo
Warnimayo Puntlandnimada iyo hala kala garto iyo madaxweynaha xafiiska jooga. Siciid waa la doortay, wuuna tegayaa. Intuu joogi doono Ilaahay baa og. Waxaa laga yaabaa inuusan shanta sanaba dhammaysan oo meel kale wax kale ka soo baxaan. Malakamowd buu leeyahay, siyaasad kala iman karta, isbeddel kala iman kara. Siciid kursiga looma qorin inuu weligii saarnaado, oo wax maanta u hayo birina waa ka tegi karaa.
Haddaba Tooxow baa kaa yeelaya waxaa marka.
Laakiin Inaan muud galtaa kayow Tooxo anuu qof loo garamayo. Tooxo muusikii abargiira timaha badna ahayn daacaduma socotin ma aniga isku ay soo marin. Aniga ninka islaamka ay soo marin u bareen.
Kii baa aarsatay dhib male nabad.
Dhegeysta marka ilma Riyaalo nimayo, marka ilma Riyaalo, Puntland iyo hala kala saara Siciid Cabdullaahi Deni. Puntland maanta dagaal bay ku jirtaa, Daacish bay dagaal kula jirtaa. Dowladdu awoodeedii iyo capacitigeedii dee dagaalkaasi isugu geysay. Ayadoo dagaalka ku jirtay haddana haddii Ilaahay ku idmiyo dhinaca kale dee qulqulatooyin siyaasadeed iyo gacmo gacmayn fara badan iyo dowladdii federaalkeed oo gacmo gacmayn ku wada iyo waxyaalo badan baa jira. Wuxuu waa dowlad goboleed oo dowlad federaal oo haddii Ilaahay ku idmiyo capacitiga awoodeedu intaa la eg lama ahan. Waynu ognahay Puntland dee waa maamul goboleed. Ii sheega maanta meel xataa dowladda federaalka isku dar ma jirta maanta meel dhinac argixisada lagala dagaalamayo Oo dhinac kaabayaasha dhaqaalaha laga wado, oo dhinac haddii Ilaahay ku imeeyo dagaal siyaasadeed oo caalamkii oo dhan la rabo in lagaa soo xiro oo go'doon siyaasadeed lagu geliyo. Intaa haddana Puntland ayada iyo shacabkeeda isku duubnay bay rabaan in ugu babac dhigaan. Nimanyow, marka anu waxaan qabaa reer Puntland oo wixii siyaasad ah oo gudaheenna, xukuumadeenna iyo dowladdeenna aan ku dhaliilayno, dee aynu kula xisaabtanna. Baarlamaan baynu u dooranay, baarlamaanka aynu dooranay aan dirsanno inay kula xisaabtamaan. Laakiin anigu ma qaba in dagaalka qaawan ee Puntland lagu soo qaaday in inta maanta la yidhahdo Siciid baa maanta Puntland madaxweyne ka ah darteed la yidhaahdo hebel baa xagga ay ha lagu taageero. War Puntland ninka u ololeeya in maanta la kala jarjarow, biri adeerkaa hadduu xafiiska qabto ama adeerkaa imaado, xisaabta waxaa ku darsataa inuu gurigaaga keliya xukumi doono. Waxaa loo dan leeyahay iyo loo digiyo dam leeyahayna waxa weeye in Puntland la kala jarjaro, in dadka reer Puntland la iska hor keeno, in siyaasado qallafsan oo bannaanka laga soo abaabulay Puntland la dhex keeno. Dadka reer Puntland siyaasad waa ku kala aragti duwanaan karaan. Ina kulligaas Saciid Cabdullaahi Deni la aragtinahay ma ahan. Anigu waxyaalo badan oo madaxweynaha Puntland aan kaga aragti duwanayay way jirtaa. Haddana ma ahan dee marka Puntland dagaal qaawan lagu soo qaado inaan idhaahdo Siciid baan halkaa qodobkaa kaga aragti duwanaha. Siciid shalay baa Puntland yimid, 100 nin baa uga horreysay, wuuna tegaya. Hadda fiiri, Cabdiwali Cali Gaas madaxweyne Puntland buu shalay ahaa, maantana ma ahan. Cabdiraxmaan Farole madaxweyne Puntland buu ahaa, maantana ma ahan. Ninka la yidhaahdo Cadde, Allah u naxariistay, madaxweyne Puntland buu ahaa, maantana ma ahan. Waa saas oo kale Siciid Cabdullaahi Deni maalin buu madaxweyne Puntland ahaa, ayaduna berri imaanaysa. Markuu berri marka nin adeerkaaga ama xaafadaada hoose uu kursigan fariisto, dee ha dhihin maalinkii hebel haddaan Siciid taageeri lahaa ama fikirkaas dowladnimada Puntland aan ku taageeri lahaa, maanta halkaan lama hadalkaan halkaan ma joogeen. Puntland kulligan baa intaan halkaas aan waxaan umanay nin aan Puntland ka iman kuma jiro, aan wax ku soo baran, aan nolol ku soo qaadan, aan faamilkiisi iyo carruurtiisi iyo waxgaradkiisi iyo hooyadiisi iyo aabihiis aysan joogin. In maanta marka Puntland la dumiyo ayadoo Siciid Cabdullaahi Deni laga dhex arkayo leeyahay Puntland ha lagu taageero in la dumiyo, anigu waxaan u arkaa caqli xumo iyo haddii la ku iyo garasho xumo. Adoo qof kale qancinayana inaad gurigaaga dumiso waa doqonnimada qayb ka mid ah. Qof kale qancintiis baan gurigayga dab u suraya anoo qof kale qancinaya waa doqonnimo. Ninowna taa ha qaadan. Marka hore adigu taada ka feker. Markaa taada ka fekertid baa qof kale oo kula mid inaad tiisa ka fekertid samayn kartaa. Nimayo, marka anigu waxaan idin leeyahay, war Puntland baa ina horana, Puntland iyo Siciid Cabdullaahi Deni hala kala saaro, waana ka baxa.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan. Soo dow Maxamedow, siida ar.
Horta dhammaantiin waa idin salaamay, akhyaarta kala duwan oo meesha ku jidha oo saaxiibada Kabtaan Cadoon iyo Tegay iyo
Salaamullahi inaad siida.
Nimayow, haddii aan u gudbo xaaladda maanta Puntland ku jidho, Puntland godoon siyaasadeed bay ku jidhaa maanta. Qol 2 mitiray ku xiraanta waaqiciga dhabtaa markii laga hadlo. Ninka jooga oo hoggaanka hadda joogana uma muuqdo mid danaheeda iyo aayaheeda u jeeda. Wuxuu u muuqdaa mid salaan ka
Waxa keenayna waxaa waaye innagu maanta haddaynu nahay, haddaynu sidaa isugu duubannaho oo sida nimankaas hadda furmaha wada degan ay dhulkooda u difaacanayaan oo calankooda u difaacanayaan, loo maaragtay xoolaha Sool ku baxa iyo dhulka iyo hubka iyo ciidanka kuma baxo. Dhulkan hadda aan sheegayo kuleeyahay subax walbaa Hawiye kusoo duulaa oo difaac baa lagu jiraa. Dhulkan Mudug oo subax walba Hawiye kusoo duulo, Mudug waa meesha Daarooda dhan wada degan yahay, uu kusoo duulo, qarashka kuma baxo, qarashka ayaga la siiyo iyo xoolaha iyaga ku baxa. Marka in adeer wax weyn baa qaldana. Waxaa waaye dadkan wax laguma darsan karo, reerkaani kuma ogolo, reerkaani waxay hadda waagii subax baryaba Garowe, hadda waxay dhahaan Laascaano Garowe ma u ekaato, gebigoodaba xin bay u nool yihiin. Ya halkaa markuu soo istaagan hadda amayga siiso, wuxuu ku leeyahay Sacad baa ku haysta, Gaalkacyaa lagugu haystaa. Sacad dhulkiisuu degan yahay, Mudug dhulkama haysto. Xaafadda Baraxlayn uu deganaana waa lagu soo celiyey, xoog kumuu iman, nabad buu ku yimi, nabad buuna ku degan yahay. Dagaalka kabacdi waatay baxeen oo waa la soo celiyey. Dadku odayaashu waxay dhaheen dhulka ha deginina xaafadooda Baraxle, Baraxle yaan la degin bal dadkii lahaa ha loogu yaro, waayo dadku xaaraantay ka baqayeen. Ma fahanti? Iyagu waxay sameeyeen oo kale dadka guryihiisa qaateen oo degeen. Dhuusamareeboo la wada lahaa Mareexaan waa u diideen. Annagu laakiin waa ka gobonimo badno, xaafadooda Baraxle waa ugu yeerno, waa siinay.
Waa Barwaaqoobaysaa ummadda haddaa xoolahooda nabadgelisiyo Cirdigooda iyo
Haa, nabad. Odayaashu waxay dhaheen wallaahi waxaa la yidhi sanad bay marnayd oo waxaa la yidhi hal guri ay leeyihiin kii taabtaa la yidhi iska jiro, waa la habaaray, waardiyaaba laga qabtay. Ma fahanti? Marka in adeer waa waxa Ilaahay nagu barwaaqeeyey.
Ummaddii oo dhan waxay noo ceyrsanaysaa: maxaa u fiican tahay, maxaa magaca u leedahay, maxaa u qurux badan tahay? Tuuganimada iyo corruptionka iyo dowladnimada la dhacayo iyo balaayada Xamar ka socota in nala hoos keena aan hoos fadhiisanay rabeen. Marka in adeer, waxaan ku ogolayn, wax kula qaybsanayn.
Tahay in adeer. Ma aniga maku socdaa? Malay maqlaa? War malay maqlaa?
Haa, sorry, mood baan ka hadlay. Waa ku maqlayaa, Beeldaaje. Hadda war saxaafadeed baan arkaya uu soo saara Firdhiyo, uu leeyahay waxaan ugu baaqayaa Sanaag inay soo xirooto sida askarti camal.
Maya, waa usoo soconaaye. Horta in adeer, laba masalo in la isweydiiyo waayo. Waxaan isweydiinaynaa, innaga dagaalayn galnay, hawlayn qabanay, kharaj bay bixinay, dumar baa dahabkooda bixiyey, Laascaano gacantii Somaliland way ka saarnay, masiirkooda meelaan u dhignay. Waktigaa la siiyey, waxaa la yidhi soo tashta, go-aan cad noola imaada. Laakiin anigu waa hubay nimankan digsi qalalan iyo mindi bay wataan, hilib ay karsadaan ay u baahan yihiin. Digsigaa iyo mindidaas inaysan Puntland la imaanayna, dhulka Puntland inay karsadaan oo ku dhex ritaan oo ku ceeshaan inay damacsan yihiin dadku waa ogaayeen. Ee dadka waa iska emotional iska noqday oo calankii la wareegay oo dowladdii cagaha qabtay oo meel walba la taagan. Laba dowladood oo mataano ah maxaan la mataaweynaa? Saddex degmo oo Puntland ka mida miyaanu la mataanooyin karnaa? Lama la mataanooni karno. Tan kale, haddii reer Sool sidai ay rabaan loo yeelo, yah, so Puntland oo dhan sidaas waddadaas qaadi mayso. Tusbax haddii afka laga furo isaga dhan waa wada daataa. Nin baa wuxuu yidhi god iyo abees baa isbedelay, garana maysaan. Waxba macnaha laba mas baa isbedelay. Hargeysa madaxa kaga taagnayd waynu ka furfurnay, ma joogi karaan, waa dad Ilaahay saa u qadaray. Xamar bay haddana aaday. Marka iyagu meel ma taagnaan karaan, ummadoodana waa lagu diray. Wataan xalay ka hadlayay calaamadaha doqonka. Muxuu yidhi? Doqon yuusan kula dhalan. Nin haddii habaaran tahay isuu kala dhashana, war gacantaada ha u baahdo. Hadduusan gacantaada u baahnayna, shisheeye yuusan kaa jeclaan. War shisheeye hadduu kaa jeclaadana, xoog yuusan yeelan. War hadduu xoog yeeshana, waa doqone, wuu ku dilayaa in dee dil. Innaga marka waxaa nala gudboon aslanba horta gobolka Sanaag masiirkiisii 98-dii buu ka tashtay oo hadda wax dib loogu laabanayo ma jiro. Wiil boorso wata oo Xamar ka yimina masiir gobol Sanaag iyo Puntland kama sheekayn karo. Waa la xiraya, waana la iska qabanaya. Innaga saddex masalaa noola ka baahan yahay. Kow, inaynu Puntland, hadday Sanaag tahay, hadday Sool tahay, hadday Mudug tahay, Bari tahay, Nugaal tahay, in aynu isku duubni samayno, dhulkeenna ku fara adeegno, dowladnimadeenna xoojino, xuduudaheenna adkaysano.